Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada akhyaaray, kulan kaloo xiiso badan waa muuqaaladii caafimaadka iyo cilmi nafsiga. Muuqaalka caawana waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago sanadihii lasoo dhaafay mid ka mid ah WHO waxay soo saartay saddexdii qof ee Soomaali ah qof ka mid ah ayaa wuxuu qabaa xanuunada dhimirka ama maskaxda ku dhaca ama waalida loo yaqaano. Haddaba muuqaalkeena caawa mawduucaas ayaan uga hadlaynaa ee kusoo dhawaada. Waxaa jirta marka Soomaaliya markii 30kii sano ee lasoo dhaafay ee burburka Soomaalida ay ku jireen in bulshadeenna ay la kulmayeen dhibaatooyin fara badan oo amni darro fara badan iyo dhaqaale xumo ay soo wajahday Soomaalida, taasoo qofka marka ku keenaysa inuu nafsiyaadkiisa markasta uu dhib ku jiro ama welwel, diiqad, depression uu qofka gelayo. Sidoo kalena inuu aada u cabsanayo anxiety disorderska, xanuunada loo yaqaano qofkan uu la kulmayo. Adduunka marka la yiraahdo xanuunadan waxaa la dhiilgareeya dhakhaatiir ku takhasustay oo bulshada arrimahaasi la kulma ama dhibaatooyinka noocaasi la kulma ee dawooyin uga qoraa dhakhtariya, balse Soomaalida aada uguma baraarugsana inay ciladahan jiraan loona baahan yahay inaad dhakhtar la xiriirto. Xanuunada maskaxda waa sida xanuunada jirka, wayna kasii dhib badan yihiin oo qofka waxay ku keeni karaan oo inuu nafsiyaadkiisa ay burburaan jirkana. Qofka mararka ay xanuun jirka uu ka qabto markiiba dhakhtar ayuu la xiriiriyaa, laakiin nafsiyaadka qofka bulshada markay soo saameyso dhibaato ama qofka saameyn uu la kulmo, markiiba dhakhtar lama xiriiraye, wuu iska daba wareeganaya, taasoo dhibaato ku ah. Haddaba xanuunkan loo yaqaano anxiety disorderska ama xanuunka cabsida faraha badan ee xadka ka baxsan waa mid ka mid ah xanuunada bulshadeena aada ugu badan lagana aana lagu baraarugsanayn. Qofka wuxuu inuu wax ka cabsado waa dabiici, balse inaa si xadka baxa aada u cabsato waa wax khalkhal nafsi ah tilmaam u ah. Inta badan waxa sababa lama yaqaano, balse waxaa lala xiriiriyaa oo sababaha daraasaadka ay tilmaamayaan wax ka yimaaday geneticada qofka oo hidasidihiisa qofka ka yimid, iyo sida hadda kasoo sheekeynay deegaanka oo qofka ku nool yahay, sida Soomaaliya oo kale haddii ay ka jirto dhibaato oo kale qofka way saameyneysaa nafsiyaadkiisa, taasoo waxay ku noqonaysaa marka burbur nafsi ah. Waxaa marka xanuunkan marka labadaas ayaa toos loola xiriiriyaa. Daraasaad kale way jiraan oo lala xiriiriyo xanuunkan sababihiisa ka mid ah, balse labadaas ayaa ugu muhiimsan. Calaamadaha marka waxaa weeye inuu qofka wadna garaac fara badan leeyahay, sidoo kale inuu neeftuurayo, neeftuur fara badan leeyahay, inuusan qofka raaxa darro uu ku jiro, sidoo kalena inuusan hurdada aysan kasoo dhicin oo aada hurdadiisa ay khalkhal ku jirto. Intaasba waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garan ogyahay xanuunkan. Qeybaha loo qeybiyo xanuunka waxaa ka mid ah inuu qofka cabsi soo noqnoqotay, waxa uu ka cabsanayana uusan caddayn karin, lana caddayn karin ay jiraan. Inaad cabsato waa caadi, laakiin wax cabsidaada ziyaadaysa, wax kasta inaad ka cabsatid waxay keenaysaa inay jirto cillad xagga nafsi ah. Waxaa kaloo jira qofka inuu phobia ka qabo waxyaalaha qaybtood, dadka qaybtood inuu phobia ka qabo, waxay ay arrintaasna sal ku leedahay nafsi ahaan inuu qofkan khalkhal ku jiro. Waxaa jirta sidoo kale inaad bulshada ka cabsatid, inaad xiriir la sameysid. Waxaa jira inta badan qofka inuu dadka xirxiran waa dabiici iyada oo waxay ka mid tahay ashkhaasta way ku kala duwan yihiin dadka, qofna inuu furfuran yahay, qofna inuu xirxiran yahay. Inaad xirxiran tahay dabiici waaye, laakiin inaad bulshada ka cabsanayso oo xiriir inaad la samayso, inaad ka hadasho, in wax lagaaga baahan yahay aad ka qayb qaadato oo ay tahay arrintaas cabsi ay muujinaysid, waxa weeye arrin khalkhal nafsi ah jirta bay tilmaamaysaa. Waxaa aada u xasuustaa anigoo yar in galaasyada markaan dhigan jirnay arday ka mid ah inuu aada u cabsan jiray, xiriirna uu ardayda la samayn jirin. Weligii isagoo arday la hadlaya lama sheegin, macallin warkiisa badaa. Haddii la damco in ardayda ay la hadlaana wuu ka carari jiray, wuxuu tilmaami jiray inuu arrintaasi uusan diyaar u ahayn oo cabsi muujinayo uuna ka cabsanayo ardayda. Waxaa jirta iyadana sidoo kale ka mid ah qeybaha inuu qofka ka cabsado qof uu jecel yahay inuu waayo ama uu dhinto ama ay kala faaruqaan. Waa dabiici inaad Xoogaa cabsi muujisa ama welwelka ay soo gasho qof aad xiriir jeceshahay ama xiriir la leedahay oo kale in aad weydo, balse inaad ka cabsato qofkaas inaad kala tagtaan ama isweysaan oo cabsi ziyaadaha muujiso, waxay tilmaamaysaa khalkhal nafsi ah, loona baahan yahay qofka inuu iska dabiibo, dhakhtar arrintan ku takhasusana uu la xiriiro. Waxaa kaloo jira iyadana sidoo kale PTSD, waxa loo yaqaano post traumatic stress disorder, oo ah cillad qofkan markii hore uu la soo kulmay ama dhibaato soo wajahday ha noqoto, ama qarax mar uu la kulmay, ama qof la dilayo uu horjoogay, oo mar walba markii uu soo xasuustana arrintaas iyo cabsi badan ay ku keento. Arrintaasna waxay tilmaamaysaa iyadana sidoo kale khalkhal nafsi ah, loona baahan yahay in qofka laga dabiibo. Haddaba guud ahaan xanuunkan cabsida ziyaadada ah oo ka baxsan sida caadiga ah bulshadeena aad ayay uga jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo arrintaas. Qofka hadduu xanuunsadana ciladahana aad isku aragtana inaad dhakhtar la xiriirto nafsi ah. Haddii aad weydo dhakhtar guud oo arrintan ama la dhiil garayn kara ama tala bixin kaaga siin kara, inaad la xiriirto oo aad arrintaada uga warbixiso si dawooyin laguu siiyo ama tala bixin caafimaad oo muhiim ah oo nafsadaada ka badbaadisa inaad jidka waalida, maadaama aad hayso, inaad waali ku dhacdo oo aad maryaha tuurato. Guud ahaan waxaan arkaynaa Soomaalida inta badan calaamadahan oo qofka khalkhalka tilmaamaya marka lagu arko bulshada laftirkeeda waa lagu ceebeeyaa oo waa lagu cayaa mararka qaybtood. Hadduu cabsanayo oo kale, wax uu ka cabsanayo oo kale, waxaa la tilmaamayaa inuu fulay yahay oo kale, wax camal ah. Laakiin inay tahay waxaan wax cillad nafsi ah loo baahan yahay in la dabiibana bulshadeena kuma baraarugsana. Qofkiina waxay kusii siiyeen inuu kasii fakero arrintaas ay dhibaato ku keento, ay kusii cuslaato, waalidana usii ziyaadiso, oo hadhowdii qofkii isagoo khalkhal nafsi ah ku jira oo xilli ay adag tahay in laga soo celiyana inuu ku keento. Haddaba inta aadan u gudbin oo u tallaabin waalida rasmiga ah, waxaa habboon calaamaadka nafsiga tilmaamaya inaad khalkhal nafsiga ku jirto inaad ku baraarugsan tahay. Marka aad aragtana isla markiiba dhakhtar arrintaa ku takhasusay ama kaala tala bixin kara inaad la xiriirto. Daryeel Medical Consultant waxay ka mid tahay, waxaan annagana tala bixin kaa siinaynaa arrimahaas haddii ay cillad kaa haysato. Dad badan oo nala soo xiriiray way jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan tala bixin rasmi ah kaa siino insha Allah haddii Ilaahay idmo. Muuqaalkeena intaan kan lamida ku kulmi doono, muuqaal kan lamida waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.